Anigu.
Haa, intaasoo malyan oo Somalilandera ilaashanaya dal iyo dibadba.
Waan gartay.
Walaal, Somaliland.
Reer sare, waan ku salaam, waan ku salaam saaxiib. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, Somaliland walaalo waa kaa qaad.
Calaykum assalaam walaal, soo dhow.
Soo dhawow inaadeer. Somaliland aniga adigoo midhan baa u dhalanay, raggii lahaabaa jooga. Somaliland wax fara lagu tiriya maaha. Raggii qarankan aasaasay dhibadibada waa si ubadkoodii iyo raggoodii baa jooga, ma garanaysa?
Haya.
Somaliland waa qaran. Shaqsi qaylqayliye oo qabiil lagu taageeraa qiimo badan kama le. Qarankan wuu sii jirayaa, wuuna joogi doonaa. Adiga iyo kuwaad dhashay iyo kuwa kula dhashayba inaad qaranka way matelayaan dalka oo loo wada.
Heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Ethiopia ay galeen ayaa meelo fara badan loo maray sidii loo joojin lahaa. Kabacdi sida aniga wararka xasaasiga igu soo gaadheen, waxa la yidhi waxa la soo siiyey waxa weeyaan oo fureen lacag si waxa weeyaan uga soo horjeesto heshiiskaas. Arrintaa maxaad war ka haysaa, Miray?
In adeero niyow oo furan waa shaqsi reerka oo furan ka dhashay waxay doonayaan inay doorasho galaan. Iyagaa qasoo dhan iska ilaalinaya, iyagaa wax badan dejinaya, iyagaa bidida dhulka dhigaya. Ma aha inay cid horordaan, garanaysa? Jaaniskooda ilaashanayaan. Oo furan waa shaqsi, shaqsigu Somaliland buu u dhashay, kuwii hore bixi jiray kama duwana, ma garat? Cid walbo reer Somalilandna dhulkan ilaashanaysa. Niyo weynu in adeero dib haddaan idiina yaro celiya. Arrimahaas waxay ka kaceen madaxweynaheena macaangaga Muuse Biixi adeedeegiisii ee cid walba Somaliland la fadhiisatay. War dadka u dabac, war ummadda dhegeyso, war fureen ugu soo ciyaarsiiyey, ma garat? Noomu yimaadeen manaynaan baraneen maanta cadowna inay doodaheena mu dhegeysteen. Sababaha ugu waaweyn ee qaranka maanta aynu raadinayno kow waxa ka ah madaxweynaheena Somaliland. Arintaynu qoriga dhignay maantaynu qaran nahay, Soomaaliya naga maseersan tahay oo ay naga naxsan tahay, oo Soomaaliya oo dhani maanta saa inoo eegeyso. Odaygii Jabuuti qalbadu jaban tahay, odaygii Xamar waashay, Puntland ma xafiiskanu ka kacnay naga dabagelayso. In adeero raggii dhisay ee ismacadaa keenay waa raggaa aad ka dhalatay dalka, raggaasaa jooga, ha u biqin, ma garatay? Marka in adigoo midhan baa dalka ilaashanaya. Dood way furan tahay. Anigu waxaan u arkaa nimankaa Garxadsniyo buuq ma rabaan, ma garatay? Oo fureenna raggaa dalka u dhashay uu qof ka yahay. Shaqsina Somaliland waxba uma noqonayso. Soomaalihii qadaadweyn iyo qurum qurum iyo badhay culus oo dhan baa soo kaxaysta, waxba ka tari weyday. Maantana waa inagoo dad iyo dal iyo caqli ah oo malaayiin waxbartay joogaan adduunka maanta. Wallahi wixii igu yaabka badnaa, dal dunida luuqad adduunka lagaga hadlo oon Somaliland laga soo dhexelaya ma jiro. Ciyaaladii dunidan ku dhashoo dhan baa noqday xafiisyada furtay. Wallahi walaa wadanku samadaasu maraya. Somaliland buuq uma baahna, shaqsi shaqsi lagu soo koobo uma baahna. Arrimaha Etoobiya meel fiican bay marayaan, ma garat? Odaygii Jabuuti qalbadaa jabtay, hurdo la-aan baa ku dhacday, ma garatay? Jabuuti iyo Somaliland waxeedii hoos hoos bay u wadaa, ma garanaysa? Marka wala dad badan bay qalbadu jaban tahay. Xusbiga Wadani baa dalka maamulaya, imanaya Somaliland la wada leeyahay oo sal ballaaran.
Calaykum assalaam, yaa soo dhow.
Maxaad ii tuurtay inaad arado nin aan Maxamed inaad oo adeerkaan ahay?
Inaad soo dhow, cidna kuma tuurin qurux, ayaa ku tuuri karaa adiga?
Qolkaba waan xidhay huwan baa meesha qabsato qolkaba xidhay.
Nin baa kuu shiday inaad cod baa lainii shiday, codkii markaa waad ka maqlaysaan. Anigu maheegaan ahay mise waxaan ahay dadkan Somaliland inaad
Waar maya, qolka waan xidhay, soo tii luuqa inoo galay, huwantii luuqa inoo gashay, qolkaba waan xidhay gebigiisiiba.
Waan soo qabanaya huwanta naga daa inaad hana tuurina.
Raalli ahow inaadeer. Marka inaad waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waxa lasoo wadanay oo dowlad la wada leeyahay oo qaranka wada maamusha oo isdhegaysata oo Somaliland oo dhani habi ku tahay oo wixii naga khaldamay saxaysa oo dadka dhegaysanaysa, yar iyo weynba, cid walba Somalilander waxay xaq u leedahay dhegaysanaysa. Marka in adeerow, anigu waxaan ogahay inaan shakhsiyaadka buuqaya waxbay naga tirin, ma garat? Guulo badan baa Somaliland soo socda. Maanta Somaliland samadaasay maraysaa. Arrin muhiimaa jirta in dowladda Imaaraadku dahabkii Ceerigaabo.
Shaashada inoo garaaca fadlan, reer Somaliland, shaashada inoo garaaca haddaa maqlaysaa.
Arrin muhiimaan caawa idiin sheegaya dhalinyarada reer Somaliland.
Sii daa walaal.
Shirkadihii dunida ugu qaalisanaaba Etoobiya noo soo jiiday dahabka qodayay.
Waangar.
Magaalada Ceerigaabo dahabka qaadka lagu kala iibsadaa.
Magaaladeena yar waxay noqotay qani, sida quruuruxa xansasku dahabku iskaga
Ah.
Gobolada bariga soo iyaguna xaggaa uga soo dhismaan, inagaa laynoo soo tahriibayaa. Xabad xabadda xanuunsanaysana niyow, amba xabsi daayin baa loo diri, amba dalka ummadday la noolaan doonta.
Absolute. Sida warka ku wada hayno, xukuumadda Somaliland maanta waxay xabsiga u taxawday ama xabsiga ay ku riday ninkan, waxa weeye sawirkiisu imika halkan inoo saaran yahay oo la magac baxay waxa weeye Cusmaan Cumar Doolo. Dowladda Somaliland maanta xabsiga ayay ku riday kabacdi markuu ahaa nin in badan baraha bulshada Somaliland kasoo aflagaadayn jiray, Somalilandna baraha bulshada kasoo caayi jiray. Saad u aragtaa ninkan oo isagu markuu diyaaradda saarnaa oo diyaaradda hawada kusoo jiray bartiisa baraha bulshada kusoo qoray waxa weeyaan Muuse Biixi inuu sii diyaarsado wuxuu hubisa haystay dagaalo ka dhex qarxaya markuu Hargeysa yimaado. Ninkan saad u aragtaa, walaal?
So walaalo, anugu niyow ninka nin qof dhegeysto aqoon badan u leh miihi. Dadka social media ku jira waan aqaanaa. Nin qofkan waa qof igu cusub, laakiin waa nin reer shaxaxaaqa.
Ninkani wuxuu kasoo jeedaa reer Sheekh Isxaaq. Waa nin 91-kii ku jiray jabhadda SNM la odhan jiray. Waxaanu kasoo duulay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka waxa weeyaan Norway ee caasimadda Oslo. Isagoo hawada kusoo jira ayuu bartiisa Facebook kusoo qoray inuu kusoo wajahan yahay caasimadda Somaliland Hargeysa ee dagaalo ka dhex qarxi doono markuu sidaa u yimaado. Kabacdi markuu airportka kasoo degay bay dowladda Somaliland intay katiinad ku xidhay bay xabsiga u taxawday. Markaa balsaad u aragtaa, isaga laftarkiisu waa dadka qaranka burburinaya buu ka mid yahay ninkan oo foreen buu la shaqeeya iyo kooxaha argagixisada.
Walaalo, fureen niyow kumaynaan ogeyn argagixiso. Ninsoo reer Somaliland uu ahaa. Shalay baynu reer
May oo yacni argagixiso kuma lihi oo fureen, laakiin dad yow kale ula shaqeeya oo fureen, dad yow kale oo Somaliland kasoo horjeeda ula shaqeeya.
Waar waxaan sheegayaa nin sarow
Ha.
inaad ninkan anagu meel weyn joognaayo minti ragga laayay xitaa meydkigu sito lahaa inta haysaanna laaya. Waxaanu leeyahay Soomaali weyn baan u ololeeyaa, maalin kasta Norway baan wada joognaa, ma fahan?
Aniga caasimadda ahaa Norway Oslo kasoo duulay shalay.
Oslo joogaa Inaad marka calaa kulli xaal ninkan waxa weeye waa in waajibkiisa laga maraa, waayo qarandumis weeye. Annagu halkan reer Xamar ku urursadaa, ma fahanti? Wadankana waa la wada leeyahay, hadday buurtay hadday bannaan tahay, dee Somaliland wadanka waa wada leedahay, lama kala lahaa dowladda.
Cid wadale walaal ma jirte, nin walba meeshiisu nabad ku helaya.
Ma fahanti? Fadhiiso Fadhiiso baan kudhoo dhiidhiibso, hadalka iga sug.
Naa dhidhiibsamaya niyo in adeer markii hore aad qolka qastay, adigu ma qasaa tahay?
Naag qabyaaladii cudun ka buuxaa tahay haddaan imika anigu halkan joogo.
Adigu kaa buuxa, maxaad la qaylinaysaa qolka u qas? Maxaad ka rabtaa ninkaa rag baa faalaynaya adigu?
Shiraab naya shiraab idab ma lihidi, akhlaaq ma lihidi.
Naa aamu Waad xanuunsanaysaa.
Muswadaasoo miidhan baa tiri halkaas ordaysa kiina maanta waan maqlayay isagoo leh.
De hay heer sarow inaad wax yar maayo cunaya hablaha kale amutay kalena tuurnaa.
Dee maxaa la kalaas habartan waalanaad soo qabateen habar jecle garaa.
Dheemanay de inaad qolka ma aha ay naga da.
Hooyada iyo yusradaad ahayd baa.
Eeg dheemanay, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Habar xanuunsanaysa walaal Respect baan meesha ku jira, macid baan caayay.
Amiiray, adiguna sug, labadiinoo muudgala, hablaha iyaga muudgala. Eeg dhegeysta, inaadan dheemanay suga inaad ninkan qolka le heer sare waa nin ixtiraam badan, wuuna ixtiraamaya.
Maya, inaad igu ka hadlayaa.
Intaana wuxuu yar sugina Inaad maaha inantii ku caayaysa, inantan ma aha inaadeer, inantaas maagteen muntaas baa la dhahaa, inantan ma aha inaad dheemanay.
Anigu imika mowqif baan ka hadlayaayo mowqif.
Sug inaadeer, aan wax yar kuu sheegay, muud yarga inaadeer, aan wax yar nii sheegay, muudgala inaadeer. Ninkan qol kale, please please, waa nin reer Somaliland dara, wuxuu soo furaa Somaliland inuu ku difaaco. Maalin walba qolkiisa haddaad hablo isku maagtaan, isku caydaan, inaadeer waa waxun weeye. Inaadeer ninka qolkiisana aynu ixtiraano, toobigana si aan caay ahayn.
Walaal anigu baan haystay dee gabadhii way degtay, gabadhan haysteen xaggay kala qaatay?
Bay raali noqo adiguna inaadeer, raali noqo. Anigu mashquul baan yahay, cuntaa yar cunayaa ku socda inaadeer. Markaan caadi noqdo anaa dooda hogaamin doono insha Allah.
Waan gartay, siida.
Dhamada siiya, dhamada siiya niyo islaamahaas.
War salaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaraabada ka dhow. Dhamada siiya niyo islaamahaas.
Inaabti joojaad macayda inaga daacaydo. Waxa weeye qofku ra'yigiisa xor buu yahay, laakiin sida sacida xaq iskuma lidin, waayo qofku ra'yigiisa soo dhamaysto, qofka kale ha ku darsado. Marka hadda
Fadlan shaashada, fadlan shaashada inoo garaaca, fadlan shaashada inoo garaaca.
Waa reer sarow, baashii meel wanaagsan bay maraysaa, ti Ilaahay baa wataa. Dhaqaaqday dee, dhaqaaqday. Waad arkaysaa maanta Etoobiya, warka Twitterka waxa ka socda waad arkaysaa, inaad la socotay kale ama yacni.
Arrinta kale ee maanta suldaankii guud ee Somaliland ka dhacdayna aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiinse waxaa leenahay suldaanka wuxuu u baahan yahay guddi loo sameeyo suldaanka oo la talisa. Haddaan suldaankii guud ee Somaliland uu yahay, in salaadiinta kale u daayo waxyaabaha magarasa xisbiyada, inkastoo iminka hanaga dhintay wixii salaadiinta la odhan jiray oo Somaliland salaadiinteeda ay noqoto niman xusbiya daba yaacaya oona hawshii shaqadii loo diray aan qabanayn. Markaa suldaanka guud waxaan odhan lahaa insha Allah guddi in loo sameeyo la talisa oo odayaala oo juurina dee, oo marka ugu dambaysan uu soo baxo oo una suldaanku meel walba ka muuqan. Arrintaas ka talay tahay. Arrinta ninkan kale la xidhay de waa ninkan waa nin aan waddanka shuruucdiisa aan garanayn, ahna guddoomiyaha Midowga Yurub ee xusbiga Waddani. Marka waxa weeyaan dee xusbiga dalka lagu soo wada waa kuwa guddoomiyaasha iyo guddidiisu. Aad arkayso waxyaabaha ay ku dhaqmayaan, waxyaabaha ay samaynayaan. Marka waxa weeyaan arrinta labaadee kale, ninkii dee oof wareen waa nin la mid oo de ninkan isaguna dee gacan ku dhiigla weyna oo 11 nin oo Somaliland intuu qabtay xitaa inuu naga iibiyahay naga siisiya 100,000 xabadii qofkii dhacda 100,000 baan ku bixinayaa, laakiinse 11kii nin baa jashu weydaariyey. Marka ninkaasoo kale ma odhan karno de waa nin argagixisan odhan karna, ma odhan karno waa qof xusbi u socda amba meel kale ka socda, ma odhan karno. Waa ninka aad arkaysa xag jirka. Marka insha Allah dalku u dhaqaaqay, horumar wanaagsan buu dalku socdaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah in xusbigan maanta dalka iyo dadka haya in arrintaa loo silibilaabo, loo dadaalo inay dalku afti wax la dhaa u gelaya maanta. Marka waxaan ku soo gabagabayn lahaa xusbiga Kulmiye ee doorashada way iska soo dhowday, xoogga hala saaro ee dignikii waddanka iyo arrimihii dibadda sida xusbigu u dhisay wada la socotaan iyo qarankuba. Marka
Midda kale, Twitterka waxaa ku arkayay dowladda Ethiopia oo gabi ahaan hay'adihii caalamka ee dahabka qodi jiray ugu yeedhay Somaliland, taasna waan arkay.
Warmaba waalantahay iminka xitaa Soomaaliya waxay soo gaadhay iyo Jabuuti ay soo gaadheen annagana aqoonsane kansala, ma garatay heshiisyada.
Maxay 33kii sane hore u aqoonsan waaye?
Waxa weeya innaga dhegeysanoo dadka naf ka suganay, dad xaasidiina oo
Iyo waxay rabaan inay heshiiskan MOU da joojiyaan bay rabaan, wax kale ma rabaan. Intaasay rabaan.
Kaasay doonayaan la meersanayaan dadka aftiha laga qaadayo, waxyaaba noocaasay la wareegayaan. Marka laba jeer bay Jabuuti wafdi u dirtay Etoobiya, waxay la gaadhay xitaa heer ay idhahdaan deked baanu ku siinanaa, annaga deked ku siinanaa, ka heshiiska naga kansal. Marka heshiiska Etoobiya quraati ma wadato, waxa wata dalal waaweyn baa wata hawsha oo Imaaraad ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, Ingiriisku oo 19kii percentage Etoobiya ay diiday qaatay, uu ka mid yahay Maraykanku ka mid yahay. Marka meesha China lagala dagaalamaya, China waad ogtoo dee iminka Soomaaliya u dhex fadhiyaaba oo maanta haddaad aragto xusbiga Waddani, waxaan filaynaa inuu China maalgelinayo. Taiwan ayay magaraysaa, ayay ka soo horjeedaan. Taiwanna waxa weeyaan haddaynu ka faa'iidaysano waa waddan aad iyo aad iyo aad technologyga ugu horreeya. Sida kale la socotana waxa weeyaan Somaliland waxyaabaha laga helo waxa ka mid ah screenka, inay baalkan screenka laga sameeyo, screenkan dee mobileka screenkiisa ciidan laga sameeyo ayaa Somaliland laga helay oo Taiwan qandaraas loo siiyey iyadana. Marka dalkii horumar badan buu ku socdaa, dee nimcada Ilaahay noo siiyay.
War horta heer sare midbaan ku weydiinaya, horta iga jawaab inaar su-aasha. Inaaderow, ninkan Dolaal la yidhaahdo, inaadar ma waxaa loo soo diray ninkan ina Cali Waraabaa loo soo diray? Inaadar horta xisbiga Cuud baa loo soo diray miyaa?
Inaan walaahi muji wuxuu loo soo diray ninkani kolay ee dowladda Soomaaliya ula shaqeeyaa si warku ugu soo gaadhayaan.
Haye, waan ogahay, laakiin maalin dhaweytale waxaa jirta mogta sheekaa jirta mogta inaad anigu waxaan ahay dad mogta, anigu waxaan ahay qof caqli badan mogta oo fikra aad u fikra mogta. Maalinta dhaweytale Faysal Cali Waraabe uu hadlay, wuxuu dhahay: "Niyow, anigu xisbigayga dadkayga wataan, reerkayga wataan, suldaan baan u ahay, reerkayga anaa mogta wata."
Ninkani markaa muxuu yimi waddanka? Ma wuxuu yimi in Isaaq madaxa la isku dhufto uu
Fikirkayga ka hadla, anigu weli fikirkayga ma dhiiban.
Ka hadla, ka hadla inaad
War aad baan ii salaamayaa asxaabta meesha saaran heer sare iyo inamada kale, Dheeman, Muna iyo dhammaan asxaabta hoos inaga dhegeysanaysa. Waxaa leeyahay inaa shaashadana garaaca, sheerna gareeya. Inaan ninkani intuuna soo bixin ka hor clip buu soo duubay. Anigu clipadiisoo dhan waan dhageystay, si fiican oo u falanqayn doonaa clipadiisaas. Wuxuu leeyahay inan baa la guursanayaa, anigu Hargeysa waan imanayaa, Muuse waxba igama qaadi karo, aniga laandheera, aniga bahashii ee leh, waan imanayaa, wax laygu samayn karaana ma leh. Anigu ninkan markaan eegay, ninkan lacag baa la soo siiyey dowladda Qatar amba dowladda Soomaaliya iyo waxa soo siiyey dalka isaguna aynu dariska nahay imika Jabuuti ayaa ninkan lacag soo siiyey. Isagoo keliya maahay, dad badan baadna arki doontaan. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, Buur Madow iyo rag kaloo soo socda isaguna kan samayn doona oo doonaya khalkhal inay geliyaan, waxaanu kasoo saaraynaa qodobo adag, waxaana loo dhiibi doonaa xukuumadda reer Somaliland, gacantaana jeelkaana la gelin doonaa, loomana hiilin doono nin allaale ninkii codowga u nikiya. Ruuxan dee nagu wareegaysa wax. Ninka inaad waa ninka weeye. Ninkan kale waxaan u imanaya isagoo Off Warayn la dhaho. Inaad Off Warayn isagu inaad waa nin isagu aan caadi ahayn mental ahaan, xataa caqli haddaad eegtid waa nin aad suureensid, war ninku miyuuna caadi ahayn. Hadalladu ku hadlayo ayaa xataa hadalla ah Garxajis cay ku ah. Annagu haddaanu Garxajis nahay, Daaroodkaanu la dhalanay, waxyaaluhu ku hadlayo oo keliya xataa bahalkii ah. Marka ninkan waa nin waalan baan anigu u qaatay, waa nin xanuunsan, waa nin waa dadka cuqubadu ka muuqatana. Oo Fareen sawirkiisa dad xagga inoo soo saartid aad aragtid, de markiiba waad arkaysaa inaad siduu u eegyahay. Dowladda Somalilandna mid baan ku dhaliilayaa, in arag xukuumadda Somaliland waxaan ku dhaliilayaa in mudane Muuse Biixi Cabdi, ruuxan dee kaneecada nagu wareegaysa, waxaan alle waalidkeedka ya waxaan dhulbaanta noo soo diraynayo kaneecadii soo adeegsanayaan. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdina mid baan ku dhaliilaya. Waxaan ku dhaliilayaa waxay ahayd inuu xukuumaddiisa uu si wacan si arrintan dumlaasiya uu uga dadaalo. Ninkani markuu soo galay waxay ahayd in uu diyaaradda dib ugu celiyo, maba ahaynba inuu dalka Somaliland soo galo ninkani. Muuse Biixi Cabdi intuu usoo wadankii inta lasoo galo ayaa ma aragtay, ninkani waa qaswade, fiidooyuu soo dhigay Facebook uu ka hadlay. Waxay ahayd inuu diyaaradda uu la socday iyo isagaba inuu celiyaba, uu dhaho hawada ku noqda, uu hawada ku celiyo. Muuse Biixi Cabdi wuu sameyn waayey taas way ka hoos martay. Waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi waa inuu dee hadduu doonayo dalka waa inuu ma aragtay uu si toosa u hogaamiyo oo waxaan wadanka soo geliya xuduudada wadankana uu sugo, dee qof wal oo wadanka soo gelinaya airportka uu ku celiyo. Waa awood ciidan uu samayn lahaa inaa muud yar gal tani qofkan muud geliya inaan soo gelaya inaad ninkan inuu diyaaradda ku celiyay ahayd. Ninkan waa nin dagaal doonaya inuu dagaal geliyo wadanka. Isaguna waxaa maanta dhiiqa galay Mooge, oo isaguna run ahaantii raggan u han weynaa oo ahaan soo jirnay. Mooge waa nin aan qabiilka ka madax bannaan, laakiin si toosa maanta isaguna usoo baxay oo isaguna arrimo qabiila ka hadlay. Isma lahayn weligay Mooge, laakiin dunidan way dhacdaaniyo dadkan waa dad shiikha aad arkaysay tukanaya heer sare oo shiikha ayaa qabiil wata. Imika Mooge askari xabad riday buu lahaa, sharcigan la tiigsanayaa, waa kan isaguna uu soo baxay. Isaguna aad waxaan xaggan dhiiqa u galay sandaladii guud ee iyaduna Isaaq, oo ah sandaladii sideedda reer Sheekh Isaaq, oo iyaduna markii ugu horeysay ee qabiil laabta ku garaacatay ay noqoto. Taasina waa wax laga naxo weeye, waa wax laga naxo oo wax maaragtay la dhooyna Allah weyna Allah raajicuun. Inaguna haddaynu Isaaqnahay sandalada guud, ninkan waa nin dhalinyaraa, dhalinyaraduna way degdegaan. Bal waxaan oran lahaa dadka howl soo jireenka aynu dhiibano talada oo aynu talada bal qof kale ku eegno, waayo ninkan waa nin aada u dhalinyaraa. Maanta markuu hadlaya xataa hadaladiisa waa nin hiidku gaari karo, caadifad hadli kara. Marka waxaa la rabaa nin howl soo jireen waxyaalo badan eega oona ma aragtay waxyaalo badan aan hiidku ka gaadhin. Laakiin ninku hadduu dhalinyaro iska yahay oo laba dhalinyaraa oo meel ku xamaasadaysan hadduu arko, kuwaasuu raacaya. Marka waxaan lahaa haddaynu nahay Isaaqna aynu sandaladaa guud aynu dhiibano nin howl soo jireena oo wax maamuli kara. Muuse Biixi Cabdina de waa inuu inaad doorasho wadanka ka qabto. Wadankuna waxaa la marayaa xilligii ugu fiicnaa buu marayaa. Maanta ceebta Hargeysa soo gaadhay nimankii kangaroska ahaa ee cadaanka ka yimi ee Maraykanka joogay, dee wixii inaad magaalada ka dhacay way la yaabsanaayeen.
Wixii magaalada ka dhacay wax ceeba bay ahaayeen, wax Somalilandernimadeena u xun bay ahaayeen, wax ma aragtay yacni laga wasuusay ahaayeen oo laka wasuusna la dhaho. Marka waxyaalo badan oo fool xun baa ka dhacay. Xukuumadduna inaad anigu dhaliil baan uga hayaa, dee dhalinyaradii shacabka ay xaggaa sameeyeen dhaliil baan uga hayaa. Oo furayna inaan waa nin xanuunsanaya, waxaana u malaynayaa sidii aniga ila muuqato oo fure wuu dhimanaya, cimrigiisii baa soo dhawaaday. Waayo hal mar buu badbaaday, laakiin mar dambe ma badbaadi karo. Kelmadeyda ku qorta meel. Mar labaad hadduu ooforeen wadanka soo galo isagoo buurta laga soo dejiyo la daayay, walahi waa lagu dilayaa, waa lagu dilayaa wadanka. Si wadkayga hubaa noo hubaa. Marka waxaan leeyahay wadanka wuu socday, horuu u maray. Waad arkaysa Kongareeska maanta wixii laga hadlayay, ictiraafkii xaggu marayo, madaxweynihii Soomaaliya isaguna dawaqsan, dadkii huwanta oo niyad jabay oo iminka calankii Wadani iyo calankii Kulmiye wata oo iyaguna shacabkii Somaliland soo dhexgelaya oo Somaliland iska dhigaya oo khaatimadoodii xataa ilaaway. Iminka dadkii Dhulbahante dhammaan waxay wataan xusbigii Wadani bay wataan. Markaad is weydiisay wani maxaa ku dhacay tuuladoodii yareyd ee xaar sawirka ay la ordi jiray odaygii xaaraya Maxamed Cabdilla Xasan way dhigeen, waayo rajo ma qabaan. Marka waxyaalo badan baa jira. Horeynu u soconaynaa in adeer dib u noqosho ma jirto, horaa loo soconayaa. Ninka naimka jeelkuu ku jiraa, liintuuna cabayaa, sirdoonkaana haysta. Sirdoonkuna wuxuu soo bandhigi doonaa wuxuu ku haysto ninkan. Haddii wax lagu haysto oo wax cad la keeno, dee waa muwaadil, sharciguuna maraya, sharciguu marayaa. Mida kale, ninkan muwaadilka wuxuu ka xaki jiraa wadan baasaboor ajaniba buu haystaa, wadankuu joogaa xataa laga dacweyn karaa oo la oran karaa muwaadiniintiina aad baasaboorka citizenka siiseen ayaa Somaliland imanayo khalkhal gelinaya. Taa qudhiisa isagana dhibaatay ku noqonaysaa. Oo xataa imika marka xadhigga uu dhammaysto waxaa loo dhiibi doonaa Norway iyo meeshuu ka yimaad dib loogu celin doonaa, Norwayna way la xisaabtami doontaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waa isku duuban yahay, haddii goliyo gudaba tahay, dib noqosho ma jirto. Waana horena waa loo soconayaa. Dee inaad Garxajisna laba qof ma matelaan. Reerka Garxajis waa reer ballaadhan, waa reer sheikh iyo shariifba leh. Qolo walba qof xun iyo qof wanaagsan bay leedahay. Inagu way leenahay in adeer Xirsi baa kamida, Buurmadow baa kamida, dad badan baa kamida iyo qaar kaloo badan oo isaguna reerka ku jira oo intaa iyaguna way leeyihiin. Garxajisna uu leeyahay, Habara walla way leedahay. Shakhsiyaadka oo fuwareyn oo kale iyo ninkan oo kale haddaad aragtaan inaad Garxajis, magaca Garxajis ha u qabanina, waa shakhsiyaad feerasa weeye, waa kansal weeye, waa kansal loo soo diray in maaragtay hooyada nabadda Somaliland caanaha ku iibinaysa loo soo diray. Yani wuxuu ka xun yahay ninkan oo fuwareyn. Iminka hadalkiisa haddaan ii shido, taleefon soo qaato, waad weysiisaysaan. Wuxuu ku leeyahay annagu waxaanu la dhalanay Dhulbahante iyo Samaroon, waxaana kasoo horjeednaa buu ku leeyahay Somaliland, wax Somaliland la dhaho ma ogolin. Marka Garxajista arrinkaa lama qabaan in adeer Garxajis lixlay leeyihiin, Allah u naxariisto Koodbuur ina miraa jooga oo raggii faqashta dhegadeyn jirayba ina Mire, Ilaahay cimriga ha u barakeeya. Damal taariikhdiisa dib uga yar taataabto, ninkii wuxuu ahaa faqashta intii yareeda hadhay ku xasuuqay buu ahaa Cerigaabo, khasabna ku yidhi nabadda qaata. Marka raggaasoo miidhan bay leeyihiin iyo rag badan oo anigu aan askar la ahaa oo waxyaalo badan aan garanayo. Marka inaad faqashta inta daba ordaysa reer walba lena waa iska qabanaynaa, gacan biraynu ku qabanaynaa oo fuwareyna. Dee inaadeer waa cadho Allah ka muuqata inaadeer markaad sawirkiisa aragtid, bal sawirkiisan iminka wejigiisa dib inoogu soo yar saar oo foreyn, waad ka naxaysaa inaad isugu eegaya oo foreyn. Waad arkaysaa qof nacdalan inuu yahay, qof aan fiicnayn, waa qof dhiig ka muuqdo, waa qof nacdalan, waa qof maaragtay. Markaa reer ma matelo kaasoo kale. Garxajna waa reer sandaladoo nadiifa weeye oo dun ah, waana reer goba run ahaantii. Beelaha reer Sheekh Isaaq waa reeraha lagu hirto weeye. Marka kan oo kale inaynu maaragtay reer Sheekh Garxajis u ceebeyno ma aha. Garxajis waa nasab weeye. Huwantoo kale maantoo kale jambal bay raadisaa, maantoo kale Garxajis bay iska soo dhigtaa, maanta oo kale Garxajis la caayaya bay ayay moodaa. War Garxajis annaga nala dhasheen, cid caayaysaana ma jirto. Dadkan kale nii sheegaya Daaroodka wuxuu jecel yahay amba Dhulbahanta inay inagu islayno, waayo futaday gacmaha ku hayaan. Iminka garaadadoodii baan maqlayo lahaa ilaahow isku dir, ilaahow isku dir, ilaahow Isaaq iskugu dhiib, ilaahow xabadda ka dhex dir, ilaahow Hargeysa ay ka qaxaan sida iyagu nabad u helaan. Maaragtay Muuse hubkana isleeyihin soo uruursanaya amba hablihiina qaxaya ay u badbaadaan, ilaahu iyaga isku celidaasay hayaan. Iyaga qudhooda xaggaa fulaynimo iyo habaar bay soo wadaan iyo fulaynimo. Marka waxaan leeyahay war gusku Daarood buu ku socdaa, guska Isaaq Daarood buu ku socdaa.
No more Isaaq dambo la isku soo jeediyo. Marka Daarooda gusku ininkuu nagu socdaay, guskaas haddaad iska celinaysaan iyo haddaad ka hor imanaysaan waa la ismudan yahay. Iminkana Somaliland waa la aqoonsaday. Yarada futada kala qarqaadso loo Ethiopia waa arrimi meeshaas oo Ethiopia lagu daro. Marka inaad soo dhawaada dadkan inoo soo qabo wixii Somaliland, wixii huwanana inaad naga daa, waxay noo soo qabeen huwantu maanta oo kale uma banaanaba hadal. Marka dhalinyarada reer Somaliland bal wixii fakrigii ka duwan iyaguna wataan caytamayn, fakri saliima ku hadlay iyaguna waa dhegeysanaynaa iyo siday u doodayaan. Wixii caytamayna hoos baynu iska dhigaynaa amba reer caayeen adeer. Marka bal soo dhawaada inaad ninkan ay ugu qoran tahay akuwa xaguu ka soo jeedaa?
Soo dhaweey, soo dhaweey, bal kaa la hadal, kaa dhiig ka qaad, dhiig ka qaad.
Muud ka soo bixinaar. Hay, waxaan muudba ka soo bixinaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, xageed ka soo jeedaa?
Anigu nin reer Somaliland waan ahay, waxaan ku idhi.
Somaliland xageed kasoo yaad ka tahay inaad Somaliland xagee gobolkeebaad ka soo jeedaa, gobolkee?
Anigu nin reer Burco waan ahay. Haddaad doonaysana waan kuu sii wada.
May, ku soco.
Reer Burco soo maaha?
Ku soco, ku soco inaad ku soco.
Waxaa doonaya inaan ku darsadan ninkan oo forena sheekadiisa haysaan. Dee, oo history yar oo aanay ogeyn dadku baan doonaya idin iftiimiyo. Waxa weeye oo fore dee wuxuu mala ku jiray markii hore dee jabhadihii wixii ku jiray jabhadii asli qolyahaas dagaalada, laakiin markii lasoo noqday Hargeysa lagu soo noqday ninkaas markaad la yaabanta leedahay ninkan siduu eegyahay ee caynkan inuu ka muuqato maaragtay ninkan ilaa toddoba sideed qof oo dumar u badan ayuu magaalada Hargeysa ku dilay, inaa maqasheen mooyaane. Wuxuu iska ahaa markaa markii dambe uu soo noqday waa qolyihii ma garanaysaa iska noqday jabhadeyntii iyo maaragtay maxaa loola jiray dariiqada xidhan jiray dadka boobi jiray. Marka inta badan wuxuu ku noolaa iska wuxuu ahaa dib jir. Dilalka dhacana dadka uu dilayna inta badan waxay u badnaayeen isla reerkiisa, marka magun baa lagu kala qaadan jiray. Marka oo fureen sheekadiisu halkaasi ka bilaabantay, inta kalena ku daratay. Marka basically ninkan odayga waa nin sika, waa nin xanuunsanaya, waa qof u baahnaa actually in dhakhtar la geeyo oo la daweeyo oo la ilaaliyo. Marka nin waashay oo qori qaaday dee wuxuu doonuu sameynaya idinkii ogaatay inuu 11 nin oo ciidankaa uu cidlo ku dilay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waan ka baxay.
Sax sax sax, laakiin xukuumaddeena aada u jilicsan, xukuumaddeena reer Somaliland haddii qof wal oo cancel kuwaa si yaroo fudud isku dhaafin lahayd, taa qudheeda waa qorsho weeye. Ninkan Etoobiya joogaa, Etoobiya haddii imika ay xukuumaddeenu la yar adeegsan lahayd oo oran lahayd ninkaasi waa cancel, cancelkana waa la jaraa yar, hore u yar socodsiiyo taqadamiya, horaa loo taqadamin lahaa iyo dhammaan wixii kasoo horjeeda midnimada reer Somaliland. Waayo midnimada reer Somaliland inagu waa muqadis weeye. Qof wal oo kasoo jeeda, calaykum asalaam, qof wal oo kasoo jeeda qarannimada reer Somaliland in hore loo taqadamiyaan anigu usoo jeedin lahaa. Cid walba ha kasoo jeeda, walaalkay ruma hadduu yahay in la dhaho hore bal hore u yar wada, hore u yar kaxeeya. Waayo waa cancel weeye, cancelkana bulshaduu saameynaya. Qofka hadduu cancel yahay bulshada ayuu maaragtay feeraska gelinaya. Marka intuuna bulshada feeras gelin oonan bulshada halaabin, isagaa la diraa, isagoo keliya la diraa oo la dhahaa hore u soco. Arrinkaana dee way ka maqan tahay xukuumaddeena oo aad baan ugu liidayaa, weliba sirdoonkeenu in waxyaalahaas oo kale waa lagu howlmaraa inaad
Yar qaatana arrinta in yar baa ila hadlaya inaa arrinta ii kaadi.
Ku soco inaad ku soco.
Horta Muuse Bixi inaar waa nin dulqaad badan wallahi. Muuse Bixi markaan arkaan uma tahay ninka madaxweynaha meesha ka ah waa la doortay, cod baa lagu doortay, inaad cod buu kusoo baxay ama mucaarad ahow, laakiin mucaaradka mataqaana waa inaad mucaarad system ku mucaaradba, system wanaagsan oo qaab leh oo wanaagsan oo qurux badan inaad ku mucaaradba, laakiin inaad u nacamlaysa cadow kusoo duulay. Horta marka qaranka lagu soo duulo waa gooni, gudaheennana waa gooni, waa laba qaybood moogta, waa la kala qaybiyaa. Laakiin marka cadow guduhu uu jiro waa caadi, de waa mucaaradoo de waa la qaban karaa, waa lala hadli karaa. Laakiin markaad cadowga dibadda adigoo raacdo waa hawl. Ninkii ka horreeyey, nimankii ka horreeyey, nin mucaaradoo dibadda ah wallaahi inaanay u aabayeelin, xabsiga intay geeyaan ay xidhaan baa waxaan kuri Xabsiga dhigan jiro, maxkamadda soo taagi jiro, lagu qaadi jiray. Horta dowladda waa laga yaqaanay, laakiin Muuse Bixi waa nin dulqaad badan oo dadka u turaya oo dadka inaar jileec baan ka dareemaa Muuse Bixi dowladdiisa jileec. Anugu haddaan ahaan lahaa maanta Muuse Bixi dowladdiisa joogi lahaa, raggan waxaan ku ama inaan dilo ama inaan maxaabiis ka dhiga ayaa ahaan lahayd bes. Labadaa mid bay ahaan lahayd wallahi. Maaxow ku socono.
Inaan ku yaro dirsan kara anigu.
Inaad ku soco, ku soco, maajo, ku soco, inaad soo dhow inaad.
Horta hore lahaa waa sidaa inanku yidhi Muuse Bixi horta waa nin laga gardaran yahay. Madaxweyne uu horta madaxweyne hore fiican waan soo marnay waa Muuse Bixi. Marka maanta la eego saddexda madaxweyne, dee waa Muuse Bixiyaa ugu fiican, inkastoo hadda dhinaca marka noqoto dhinaca waxaan uu Muuse Bixi ku nacay waa aamusnaanta. Waxaasoo dhan dhacaya wuu ku aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay inaa Ilaaha og. Wax fiican tahay ama wax xun tahay, Ilaaha taa og. Baa aamusnaanta ku dhacay. Haddana dhinaca kale la eego, dee madaxweyne aad iyo aad u shaqaynaya, habeenii maalin u shaqaynaya oo danihii Soomaaliya u shaqaynaya waa Muuse Bixi un. Waa kii inta Jabuuti tegey, ee Jabuuti ka duulay, Etoobiya tegey, aqoonsigu naa doonayay, isagoo Hargeysa wuxuu kusoo noqday isagoo xalaalsan oo afkiisa cad tahay, xaafadii muu tegin. Hadduu meeshuu saas taagay shacabku la sheegay uu sheegay waxaa dhacaya ka waran. Ba madaxweyne ninkan ciir la dooho iyo Xirsi la dooho waxaa ma sameeya? Waa maya. Waa mar cadow kusoo raacayaan iyo mar aan Muuse Bixi ku waasheen iyo mar qarankii cadowgii lacag ka soo qaadayaan. Waxaa mooye wax kale ma jirto. Maantana waxaa dhacay qabiil ninkan imika nin qarxajisayay, ninkan la xidhay de waa nin adeer igu toosan. Ba haddana waa Muuse Bixi uu saxsan yahay inaan Muuse Bixi muu xidhin, ciidanka Somaliland xidhay. Taana waa wax saxsan, anaa ku taageersan. Waxaan ku yidhi sax hala xidho, waayo de qof haddaa Muuse Bixiis haysataan cay xaa hooyadii ku geeyey, xaa heerkiis ku geeyey. Waxa nacasida waan la yaab wallahi dadkan. Magaa waxaan oran lahay Muuse Bixi waa nin fiican, ha lagu rido Faysal Waraaba, ha lagu rido iyo Muuse Bixi ba kursigaa laga alaaliyo. Waxaa buurta fuulay cadow kii cadowgaa kii ku jarjarayay TikTok saaraysa waa u hilinaysa xalad waa walaalo. Kii waddanka hagaajinaya cadow ka alala xalada waa cadow. Markaa dadka wallahi way bukaan, kalinkii kaligaa ka dhamaaday. Saa ha ku socdaan. Muuse Bixi taageera, kursiga ugu soo celiyaba mar labaad gacan kaga siiya ku socda.
Waa si fiican weeye, waan salaamay maadayaal. Waniyo laba kelmadood waxaan jecelahay dhalinyarta iyo ummadda reer Somaliland inay iska daayaan. Labadaa kelmadood mid waxa weeye tii baryahan ba socotee 33 sano ah.
Codkaaga yaro kor u qaad saaxib, codkaaga yaro.
Ama maqlaysaan? Hello?
Haa, siida.
Ilaar laba midhba inay dhalinyarta reer Somaliland iyo dadkuba iska daayaan baa fiican. Mid waxa weeye 33 sano ayaa maaragtay nelamaawelinaya ama 33 kelmada 33-ka sidii doonaba ha loo faso iska daayaan. Ta labaadnana madaxweyne Muuse Biixin la iska daayo. Waddanku hay'aduu leeyahay. Haddii ina yar lasoo haddii rimeel ka boodo Muuse, waddanku hay'ado kala duwan buu leeyahay. Madaxweynuhu halka u dambaysa weeye. Markaa waxa weeye qof lasoo xidhay iyo Muuse horta yaan la isu keenin iyo maaragtay iyo waxyaaba waddanka ka dhex dhacay. Marka ilmaa yaryaaltaa ha la kala saaro. Ninkan dee hay'ad baa waxa ku shaqaale hay'adda sirdoonka, wixii la xidhaya, wixii baadhitaana hay'addaasaa ku shaqale iyo booliska ay u adeegsanayso. Marka ilmaa yaryaaltaa ha la iska daayo.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya aarka baryow. Wixii maanta dhacay Muuse amba Muuse ahaad amba xukuumadda Muuse unbaa hogaamiye, hadday hay-ada tahay, hadday laamaha amniga tahay, madaxa meesha ugu sarreeya oo Muuse. Miyaad aaminsan tahay si saxa loo xaliyey wixii maanta dhacay?
Labada dheegba dhaliila way leeyihiin, oo dowladdu dhaliil waxay ku leedahay inay ninkaa diyaaraddu saarnaa idhaahdo un dib baad ula noqonaysaa, ama diyaaradda saaran yahay hawada lagama celinayo, laakiinse markay dadku ka soo degaan inay diyaaraddaa u saaran yahay.